Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somaliland, Mudane Maxamed Cabdulaahi Ducaale, oo maalmihii lasoo dhaafay safar ku marayay gobolada bariga Somaliland, gaar ahaan gobolada Togdheer iyo Saaxil, ayaa fariin u diray siyaasiyiinta mucaaradka ee deegaankiisa. Waxaana uu sheegay maruu ku sugnaa deegaanka Balli Xaga ee degmada Qoyta inaanay halkan waxba u ool mucaaradka, islamarkaana dadka deegaankani ay yihiin xukuumadda iyo sidoo kale xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye. Agaasimaha oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Kolay dee dad tolaynu hayo qaar badan naga dambeeya idiin iman doona oo odhan doona anuguna baddaanu macaanaynayna. Waxaasay odhanaysaan arrimuhu waa laba oo dee waxaa la yidhi nin markuu meel yimaado maxaad wadaabaa la yidhaahda. Markaa kolley dee kursigiiya baanu doonaynaa bay odhanaya. Dee jawaabta waxaan kursigiisa innaga ku fadhina, waxay naga maqan baa ma jirto. Marka odayaasha iyo haweenkaba waa u mahadnaqaynaa, waa mahadsantihiin sidoo goobnimad noo soo dhaweyseen. Ballanka aanu qaadnan inoogu duceeya Ilaahay inuu inoo fududaydiyo. Hawshaasina way bilaabmaysaa, waana xoogga iyaga iyo xiniyaha iyaga iyo muruqa iyaga maamka iyo inta waa isugu geenaynaa. Idinkuna ducaduuna la garab taagnaada. Waad mahadsantihiin. Haweenka si gaar ugu mahadnaqaya, waqti badan bay joogeen carruurtii. Arrintaa sanduuqana xusuusinteeda sanaaduuqdaana qaybtayadaanu ka qaadanayna. Madaxweynuhuna waa ogsoon yahay, waa ka dharagsan yahay, si aan codkaasi halkaa aynooga lumin. Waa mahadsantihiin.
Maxamed Suldaan, telefishinka Horn Cable.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.